Sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa inuu isku daldalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana daldalaada sarkaalkan la sheegay in xilliga loo tegay meydkiisa uu xirnaa dharka ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo darajadiisa ciidanka. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo saaka isku daldalay xerada Sheelar ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Xamar Jajab ayaa Kalsan TV u sheegay inuu sargaalka qoorta xadhig isaga xiray, sidaasna ay ku dhacday dhacdada uu isku daldalay islamarkaana naftiisa uu ku waayay. Warar hoose ayaa sheegaya inuu ku kaliftay sargaalka inuu naftiisa isdhaafiyo duruufo dhankiisa ku xirnaa, kuwaas uu xakameyn waayay. Ehelada marxuumka ayaa sheegay inuu deganaa dhismo boolisku leeyahay, lana amray inuu ka guuro maadaama la dhisayo. Allah u naxariistay marxuumka ayaa hore usoo noqday taliyihii saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli taliska booliska Soomaaliya kama uusan hadlin dhacdada uu isku daldalay sargaalkan ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya iyo waxa ku kalifay. Shacab fara badan ayaa weli waxa ay hordhooban yihiin guriga sargaalka uu isku daldalay, iyadoona dhacdadan si weyn loogu hadalhayo gudaha degmada Xamar Jajab.